Sida caadiga ahi, hooyada xilliga ay nuujinayso dhalaanka intu badan uur ma qaado, balse waxaa dhacdo ama aan badnayn in ay dhacaan in laga awood badiyo hormoonada qaabilsan joojinta uurka oo ay ka awood badiyaan hormoonada uur qaadista, oo hooyada sidaa fudud ay uur ku qaado. Waxaa isweydiin mudan, haddii ay dhacdo arrinkan ama hooyada ay uur isku aragto ama ay uur ay qaado xilliyada ay nuujinayso, dhalaanka ama caruurteeda ama carruurta ay nuujinayso ma ka joojinaysaa ama ma ka jaraysaa nuujinta? Oo maxaa la gudboon in ay sameyso xilliyadaas haddii ay dhacdo xaaladan oo kale? Hooyada looma baahno in ay ka joojiso ama ay ka jarto dhalaanka ee nuujinta naaska, maxaa yeele maanta dunidan ma jiro wax bedeli karo caanaha hooyada, maxaa yeele wuxuu ka helayaa guud ahaan waxyaabihii ama nafaqadii jirkooda u baahnay, sida proteiniska, vitaminiska, wax walba u baahan yahay halkaas ayuu ka helaya. Maadaama aysan jirin wax bedeli karo caanaha hooyada, hooyada xilliyadaas ma joojinayso, nuujinteedii ayay sii wadaysaa. Balse waxaa muhiim ah ama loo baahan yahay hooyadu in ay qaadato cuntooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqadii oo jirkeeda u baahan yahay si ay u soo saarto caano badan. Maxaa yeele xilliyadaas waxay quudinaysaa laba naf ayay quudinaysaa, uurjiifka ama ilmaha caloosha ay ku sido iyo dhalaanka ay nuujinayso. Maadaama labadaas naf ay nuujinayso, waa in ay qaadataa cuntooyin isku dheelitiran oo ay ka helayso guud ahaan nafaqadii jirkeeda u baahan yahay, sida proteinska, carbohydrate-ka, wax walba oo jirkeeda u baahan yahay. Marka cuntooyinkaas ayay qaadanaysaa. Xilliyadaas waxaa laga yaabaa in naaska caanaha uu guro ama hooyada caano badan ay soo saari weysa. Waxaa jira muuqaal aan kaga hadlay hababka dabiiciga ah oo hooyada ku kordhi karto soo saaridda caanaha. Fadlan haddii aad u baahan tahay dib ugu laaba channelka, halkaas ayaa ka heli doontaa insha Allah. Hooya, ka taxadir caafimaadka caruurtaada oo wax badan nuuji ilaa ay ka gaadhayaan 2 sano. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.